Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee aan ugu talagalay muraajaco oo fasalka form one ah, ardayda imtixaanka qaranka u fadhiisanaysa. Muraajacada waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah waa fasalka form one, form two iyo form three weeyaan. Marka form one aan ku hormari doonaa. Form one chapterada aan kaga soo qaadanay oo aan rabno inaan kusoo koobno intaan is leeyahay imtixaanku waxbaa laga soo saari karaa ama laga keeni karaa 80% ayay noqonaysaa. Marka measurement oo hore aan soo sharaxnay, markaana waxaan diiradda saari doonaa ama videogan aan kusoo gudbin doonaa motion iyo waxyaabaha la xiriira oo idil ayaan kusoo gudbin doonaa biidnillahi baari. La socod wacan. Marka hore, what is motion? Waa maxay dhaqdhaqaaq ama socod? Waa maxay? What is motion? Motion muxuu yahay? Motion is the action of changing position. Motionku waa in boos la bedeshtay ayaa waxaa loo yaqaanaa. Masalan, tusaalaan, sheygan inuu taagan yahay bar A, uu dhaqaaq sameeyey, kadibna uu tago bar B ah, waxaa loo yaqaanaa dhaqaaqaas uu sameeyey motion. So motion is the action of changing position ayaan leenahay. Marka motionku waa iska noocyo badan yahay. Hadba waxaa waaye tusaale kasta waxaa laga yaabaa inay noocyada ay ku kala duwan yihiin. Masalan, tusaale ahaan hadda train moving on the track, trainka marka uu ku socdaalayo tracka waxaa waaye waa linear motion loo yaqaana, waa socod tooska. Linear motionku waa straight line motion loo yaqaana. Spinning top, yani sheyga markuu wareeg sameynayo sida marwaaxadda oo kale, waa rotational motion loo yaqaana. Yani motionku iska noocyo badan yahay. So hadhow noocyada sheeg haddii lagu dhaho, laakiin waxaa lagu soo kooba marka qaar two categories oo ah linear motion iyo rectilinear motion, non rectilinear motion. Yani rectilinear motion iyo non rectilinear motion, mid toos ah iyo midaan toos ahayn. Child on swing oo fasalka form four kusoo qaadateen waa oscillatory motion, socod walhada. Moon orbitkin oo ku sameynaya Earth asin sidoo kale waa periodic motion, socod kaleed. A person walk on a straight route asin sidoo kale linear motion waay. A fan blades running iyo rotational motion loo yaqaana, iyo gitaarka xerigiisa gariirka uu sameynayo oscillatory motion loo yaqaana. So marka motionku noocyadiisa waa iska fara badan yihiin. Hadba waxa waaye hadhow haddii lagu weydiiyo tusaale, so sheyga markuu straight line yahay linear motion, markuu wareeg sameynayo, so wareeg sameynta marna waa circular motion, marna waa rotational motion. Wuxuu kala duwan yahay marka circular waxaa waaye motion along a circular path inuu ku sameeyo shay, rotationalna along its axis, wareegu inuu ku sameeyo its axis, sida marwaaxada iyo taayirka baabuurka oo kale si lamid ah. Way waxaan kaloo baranaynaa distance iyo displacement. Intaanan ku gudbin motion waxaan kusoo sheegnay is the action of change position. Mid lid ku ahaa jirto oo loo yaqaano rest oo nagaansho ah. Kii hore hadduu ahaa action of change position, kan waxaa waaye waa yacni reciprocal of motion, yani motion oo lid ku yahay, yani oo ah in shaygani oo istaagsan yahay, stationary uu ku jiro oo nagaanshan yahay marka loo fiiriyo with respect to its surrounding, waxyaaba ku hareeraysan. Marka haddaba maxay ku kala duwan yihiin distance displacementiga? Tusaalooyinkoodana aanu qaadano. Marka what is distance? Marka hore qeexitaanadooda maxay ku kala duwan yihiin? Distance markaa qeexan waxaa waaye masalan bartan waa A waaye, bartanna waa B waaye. Distance haddii A aan kasoo tagno oo qeyb noocaas sidaas oo kusoo socono, B aan tagno, yani tusaalahaan C inaan soo marno kadibna B aan tagno, almost waxaa waaye distance. Iyo A to B, A inaan tagno, B inaan oo aan tagno si toosana waxay noqonaysaa marka waa displacement. Marka displacement iyo distancega saa ujeedaan hadda waxaa waaye displacementiga shortest ah, fogaan ahaan u yar. Okay, total length path traveled ama total length covered, inta dhirir ama markaasi fogaan la jaray ama la safray waxaa loo yaqaanaa distance. Shortest distance, fogaanta ugu gaaban ee udhexeysa bar bilowga oo A ah and final point iyo bar dhamaadka oo B ah waxaa loo yaqaanaa asigana displacement. Qeexitaanada maxaa waaye? Total length coverage ama total length path of the path traveled waa distance, halka displacement uu yahay shortest distance ee udhexeeya initial point iyo final point udhexeysa.
Magnitude-ka markii quantity-ga laga hadlo, physical quantity-ga iyo markii laga hadlayo ama quantity-ga caadiga ah, displacement distance waa scalar ama scalar quantity waaye. Waa xaddi foolwaa ah oo jiha aan lahayn, keliya leh magnitude. Magnitude maxaa laga wadaa? Waa number plus unit. Number plus unit ah waxaa loo yaqaanaa magnitude aa loo yaqaanaa. This is a number, this is a unit. Markay isku darsamaanna magnitude aa loo yaqaanaa. Marka lixaad, so vector ayuu yahay. Marka displacement vector micnaheed maxaa waaye? Magnitude waa leeyahay, direction waa leeyahay. Masalan, tusaale ahaan, 4 meter east, 4 meter east oo kale oo jiha la raacsiinaya, ama right, left, up, down la siinayo. Markii zero waa noqonaa la dhaho, distancega zero ma noqonaa? No, distancega zero ma noqonaa, sababtoo ah movementiga hadduusan dhicinba distance ma uusan jarin waayo. Displacement zero ma noqonaa? Dabcan ha, yes, zero wuu noqon karaa. Haddii goorma zero uu noqonaa? Marka haddii barbilowga iyo bardhamaadka ay same noqdaan. Sidee same ay ku noqonaya? Marka bal fiiri, tusaale ahaan A aan ka tagay, B aan tagay. Okay, waxaan tagay 2 mitir ayaan u socdaalay. Haddana B aan kasoo tagay, A aan tagay. Meeqa mitir aan socdaalaan marka? 2 mitir. Laba labo ka jar marka zero. Sidaa awgeed, maadaama hadda marka lagu dhahayo pointiga laga bilaabay iyo pointiga ku dhamaaday inay same noqdaan, micnaheeda haddaa A aan ka tagay, isla haddana A lan joogaa, waa micnaha distancega zero waa ma noqon karo. Sidaa awgeed, maadaama movement uusan jirin, laakiin kan wuu noqon karaa wax loo yaqaano displacementiga. Direction markii la dhaho, iyo direction leh. Distancega direction ma lahan, laakiin direction uu leeyahay displacementiga, maadaama aan dhahnay vector quantity waaye. Positive ma mar walba yaa noqon karaa? Marka distancega positive wuu noqon karaa, haa, laakiin kan positive wuu noqon karaa, sidoo kale negative wuu noqon karaa, sidoo kale zero wuu noqon karaa, lianna sababta maxay tahay? Direction oo leeyahay aan dhahna. Marka si guud ahaana maxay ku kala duwan yihiin distance iyo displacement? Distance waxaan ku qeexnay total length covered ama total length path traveled. Displacement in the shortest distance between initial point and final point. Distancegu scalar waaye, sababtoo ah jiha ma lahan. Displacementiga vector waaye, jiha iyo magnitude ayuu leeyahay. Distancegu eber ma noqon karo, laakiin displacementiga eber wuu noqon karaa, positive wuu noqon karaa, negative wuu noqon karaa. Marka waaya, tusaale fiir. Qof ayaa wuxuu socdaalay ama socday 3 mitir forward, hore, and then 3 mitir back ayuu soo laabtay. So what are they starting, where they started ayuu kusoo laabtay 3 mitir ah. Distancega markii aan shaqeynan, distancega guud ahaan total length covered waa soan 3 mitir oo socda, 3 mitir oo socda, anagoo jiha u fiirinayn magnitudekeeda. Isku darkeeda meeqaa marka? Waa 6 meter waay, 6 meters. Laakiin displacement markii la dhaho, masalan, tusaale ahaan, qaybtan waa rightkii, qaybtanna waa leftigii waay. Si lamid ahna halkan sida aan dhahno down, intan aan dhahno up, upward aan dhahno. Sida caadi graafkii la sameynaya, isla graafka noocaas oo kale leh hadda ugu fikirto, oo inta oo markii loo fiiriyo east ay tahay east, si lamid ah intan waxaa waa west, intana waa north, intan sidoo kale waa south waay. North iyo east ama right iyo up markuu aado positive oo qaadana tiradaas. Left iyo down markuu aadana ama west iyo south markuu aadana negative ayuu qaadanaya. Sidaa awgeed, maadaama hadda forward hore u socday, plus aan siino, haddana backward markuu soo laabtana negative ay noqonaysaa. Displacementiga haddaba wuxuu noqonaya marka zero noqonaya. Sababta maxay tahay? 3 mitir hadduu backward ama forward oo u socdo, lidkeeda haddana oo lidku ah minus ay qaadanaysaa. 3 mitir, 3 mitir markii oo markaasi oo lakala jarina waa zero. Sababtana maxay ahayd? Where they started, wuxuu kusoo laabtay isla meesha uu warkii ama socodkii ka bilaabay ayuu kusoo laabtay. Displacement iyo distancega qaab noocaasa loogu shaqeynaa. Wey, waxaan kaloo baranaynaa speed iyo velocity. Speed oo xawaaraha ah, velocity oo keenaanka ah. Speedku waa distance traveled per unit time, velocityguna waa displacement traveled per unit time. Distancegu waa scalar oo ahaa, sidaa aweed speedna waa scalar. Displacement iyo vector ayuu ahaa, sidaa aweed velocitygu waa vector. Haddaba distancega ama speedka waxay la mid tahay distance traveled per unit time, halka velocitygana uu la mid yahay displacement oo loo qeybiye time. Qaacid ahaan waa isku mid marka laga reebo distance displacement keliya u kala duwanaanaysid. Markii loo fiiriyo scalar quantity iyo vector quantity-na, speeda wuxuu noqonaa scalar, magnitude bis keliya ayuu leeyahay.
Velocity wuxuu noqonaa vector maadaama magnitude iyo direction uu leeyahay. Direction ma lahan scale speedka, laakiin velocity direction ayuu leeyahay. Formulahan waa kane, waa distance oo loo qeybiy time, kana waxaa waa displacement oo loo qeybiy time. Okay, markaa fiiriso su-aashani, a car travels 150 kilometers in 3 hour, maxay tahay average speedka? Markaa wax ka shaqaynaysid givenka markaa baxsa, tusaale ahaan hadda kan oo kale, hadda waxaan haysanaa distancega, waxaan haysanaa 150, 150 aa distancega haysanaa, timekana oo weliba kilometer ku cabiran tahay, kilometer ku cabiran tahay. Timekana waxaan haystaa 3 hours aa haystaa. Waxaa raadinayna waxay tahay marka speedkii aan raadinayna ama average speedkii. Shaqada average speedka waxay la mid tahay horta distancegii oo loo qeybiyey time, distancegii oo loo qeybiyey time. Haddaba average speedka waxay la mid tahay, iska hubi marka hore in halbeegada israacay inay yihiin. Hadda masalan tusaalahan kilometer iyo hour oo kale dabcan waa israacayaan, oo distancega halbeega lagu cabiro, speedka halbeega lagu cabiro SI unitkiisu waa meter per second, meter per second. Sidoo kale velocitygana halbeega lagu cabiro waa meter per second. Halbeegada uu lahaan karo ama ay lahaan karaan waxaa waaye kilometer per hour, kilometer per hour, sidoo kale kilometer per second, kilometer per second halbeegyada kale ay lahaan karaan. Haddii lagu amro meter per second u bedel ama meter per second ka dhig ama kilometer per hour ku cabir ama kilometer per second ku cabir, waa mid. Laakiin haddii lagu amrin, almost hadday isleeyihiin kilometer iyo hour, hadday isleeyihiin sidiis sameyso. Haddii meter per second aa ka dhigaysana, kan si loo bedelayo waa baratay oo cashirka ka horey aan kusoo sharaxnay. Hourna sida loo bedelayo oo second loogu bedelayo sidoo kale waa baratay. Marka labada inaad bedel ku sameyso oo kilometer markii meter loo bedelayo 1000 in loo qeybinayo ama lagu dhufanayo, maadaama hadda kilometer aan joogno meters loogu dhigayo. Hour markii laga dhigayo secondna 3600 lagu dhufanayo. Haddiiba isleeyihiin almost waaba kuu fududahay. 150 kilometer, 150 kilometer oo aa loo qeybinaa 3 hour, 3 hours loo qeybinaa. Haddaba velocity-ga wuxuu la mid yahay 150 markii saddex loo qeybiyo, waxay noqonaysaa 150 markii saddex loo qeybiyo almost waa 50, waa marka 50 meter ama kilometer per hour, 50 kilometer per hour ayay noqonaysaa velocity ama speedkii aan raadinayn. Okay, midda kale labaad waxaana la weydiiyey, fiiri, 60 mitir ayuu jaray ama socdaale, muddo waxay ku qaadatay 20 second ah. Haddaba maxay tahay velocitygii dhanka east asugoo aadi? Kii hore wax jiha umaanan fiirinin. Okay, waxaan dhahnaa horta marka hore velocitygii aan raadin doonaa. Calaamsaan noo saar. Distancegii uu jaray aan haysanaa oo 60 mitir ah, 60 mitir ah. Sidoo kale waxaan haysanaa timekii oo aan haysano 20 mitir, 20 second aan haysano. Hadda fiir, marka waxaan dhahnaa halbeeg uu lahaan karo waxaa ka mid ah meter per second, kilometer per hour, kilometer per second. Hadda fiir, distancegeena waxay noogu cabiran tahay meter, timekeena waxay noogu cabiran yahay second, waa isleeyihiin. Marka kan waa marka wax bedel hadda ma iga baahno. Okay, haddaba velocityga wuxuu la mid yahay dhahnay displacementigii oo loo qeybiyey timeka. Ogow, 60 mitirka jihada east ayuu aaday, jihada east. Okay, velocitygii wuxuu la mid yahay displacementigii. Meeqa haynaa? 60 haynaa displacementiga oo loo qeybiyo timekan. Meeqa haynaa? 20 haynaa. Haddaba 60 markii 20 loo qeybiyo, eber laba dhinac 10 u qeybi, lix markii loo qeybiyo labana meeqay noqonaysaa? Marka three ayay noqonaysaa, three oo meter per second, 3 meter per second, weliba dhanka eastiga ah, weliba dhanka east ayuu markaasi xawaaraasi ama keenaankaas u jaray. Okay, speed, velocity qaabkaas weeyaan. Marka waxaa baran doonaa haddana acceleration. Mar haddii aan soo barnay distance, speed, displacement, distance, displacement haddaa barato, waxay wadda kuu fureysaa speedka iyo velocity. Speed iyo velocity haddaa baratana, khaasatan velocity-ga, waxay wadda fureysaa marka accelerationka. Okay, acceleration waa is the rate of change of velocity, not speed. Waa inta yani waqtiga way ku qaadanayso isbedelka ku qaadan isbedelka velocity, waqtiga ku qaadanayso accelerationka loo yaqaana. Sida aweed waxaa leenahay is the rate of change of velocity, isbedel ku dhaca keenaanka waqtigiiba waxaa loo yaqaanaa karaar aa loo yaqaanaa. Marka karaar haddaba with respect to its time oo iyadoo loo yani intuu ku waa ku ekaan kartaa, waa is the rate of change of velocity of an object with respect to time. Halbeegis waa meter per second square SI unitka, meter per second square. Haddaba acceleration wuxuu la mid yahay final velocity keenan dhammaadka waxaa laga jiraa initial velocity keenan bilowga, waxaa loo qaybinaa timekii ay ku qaadatay. Final velocity-ga waxaa loo qaataa xarafka v, initial velocity waxaa u qaadanaa xarafka u. Gobolka qaar waxaa arkaysaa final velocity-ga in loo qaadanayo xaraf two ama v2, kan kalena loo qaadanayo v1. Mararka qaar hataa waxaa arkaysaa v1 oo loo qaadanayo final velocity-ga, v sub zero oo loo qaadanayo initial velocity. Hadhow v-yada one iyo two zero inaad ka tagtaa laga yaabaa. Sida aweed labada marka waa midka ugu habboon aad ku kala saari karto. Midka ugu habboon ee aad ku kala saari karto waa v e u inaad ku kala saarto, iyadoo aan markaasi wax oo isku dhexyaaca haysan jirin. Typeka marka aan ka hadalno, positive markay tahay accelerationka, yacni waxaa waaye positive ay noqon kartaa, negative ay noqon kartaa, zero ay noqon kartaa. Markay positive tahay micnaheed maxaa waaye? Positive markay tahay waxaa waaye speeding up, karaarkii ama xawaarihii kordhay waaye. Xawaaraha kordhay micnaheed maxaa? Tusaale ahaan car increasing speed, xawaaraha baabuurka markuu ziyaadinayo oo sherah lasii qabto, taas waxay ka dhigan tahay inuu final velocity ama uu kordhayo. Mar walbo velocityga uu kordho, accelerationka waa positive oo karaarkiisa zaid oo noqonaya. Mar walba uu velocityga yaraado, accelerationku waa deceleration oo karaar dhin oo sameynaya oo negative oo qaadanaya. Mar walbo velocity uusan jirinna, acceleration maba jiraba. Waaya, positive markay tahay waa speeding up, sare ayuu ku kacayaa xawaarihii, taasoo tusaale loogu soo qaatay car increasing speed, xawaaraha baabuurka oo siyaadinaya. Negative ama waxaa loo yaqaan deceleration, deceleration ama retardation. Retardation waa loo yaqaanaa, retardation waa loo yaqaanaa. Okay, slowing down, hoos markuu u dhaco xawaaraha, taasoo micnaheedu tahay marka applying brakes the car, in baabuurka brake loo qabto ayay markaasi ku imaan kartaa xaaladda noocan oo kale ah. Okay, zero inuu noqdo, zero inuu noqdo micnaheedu waxaa no change in velocity, wax velocity hadduusan isbedelaynin. Tusaale ahaan shaygan xawaarihii wuu socday, velocitygiisu waxuu noqday 2 meter per second, haddana wuu socdaa, velocitygiisu wuxuu noqday 2 meter per second, 2 meter per 20 meter per second, 20 meter per second. Almost haddii velocitygu uu constant noqdo, accelerationku waa zero. Velocity hadduu constant noqdo, isbedelaynin, accelerationku waa zero. Taa micnaheedu waxay tahay accelerationka oo ku socda constant speed. Mar walba hadduu ku socdo constant speed, no acceleration marka, no acceleration marka. Sida aweed acceleration is the change of velocity weeya maahane is the change of speed maahan. Way tusaale waxaa lahay a car wuxuu xawaarihiisi ka kordhiyey 10 meter per second una kordhiyey 30 meter per second muddo 5 second ah. Maxay tahay karaarka? Waa maxay karaarka? Muxuu yahay? Waxaan meeshaan ku haysanaa initial velocity-ga oo u inoo taagan iyo final velocity-ga hadda aan taaganahay oo v ah iyo timekii oo second ah. Halbeegyadu waa isku kay toosan yihiin, sababtoo ah meesha waxaa ka muuqda bes meter second meter, waxaas bes keliya ka muuqda. Markii halbeegyada caalamiga markaa fahmayso kale, meter iyo second, sida MKS system aa u raaci kartaa, MKS system oo kale aa u raaci kartaa. Tusaalaha hadduu mass yahay kilogram waaye, hadduu distance yahay meter, hadduu yani time yahay second, intaas way isku raacsan yihiin. Hadda wax bedel igama baahna. Acceleration muxuu la mid yahay marka? Acceleration wuxuu la mid yahay initial final velocity oo laga jiro initial velocity oo loo qeybay time. Mar haddii initial final velocity aan haysano 30 meter per second oo laga jiro 10 meter per second initial velocity, timekan aan haysano five, waxay la mid tahay ilaan 30 markii 10 laga jaro almost waa 20. Inta halkan waxaa noogu soo baxay 20. 20 markii shan loo qeybiyana waxay noqonaysaa marka 4 meter per second laba jibaaran. Accelerationka waa kaas. Sidoo mid ah accelerationka tusaale ka mid ah kale ayaan soo raadin doonaa oo mida noo qoran ah. Waxaa lahay rocket starts from rest. Waxaa jirta marka mar accelerationku markaa raadinayna ama si kale wax kale aan raadinaba, initial velocity iyo final velocity-ga, mar final velocity zero ay tahay, mar initial velocity ay zero tahay. Initial velocity markay zero tahay waxaa waaye tusaale ahaan at rest oo kale, rest oo kale ama rest ayuu kasoo kacay, from rest, from rest, anagoo fromkaas initialka noo noqda, haddana rest sii raacday, si rest sii raacaysa, ama starts at rest oo ka bilowday, yani meelahaas oo kale rest oo ka imaaday markii lagu dhahaayo waa ka zero noqonaysaa.
Kan maxaa waa? Stop. Shaygan markuu stop gareeyo, shay socda markuu stop noqdo, ama aan dhahno to rest, restio galay, to rest, restio galay ama nagaansho galay markaan dhehayno, intaba waxa waa finalka zero noqonaya. Ogsoonow, mar walbo finalka uu zero noqdo, accelerationku waa negative, sababtoo hadda waxaan soo sheegnay accelerationku marna speeding up inuu noqonayo oo positive oo qaadanayo, marna speeding down uu noqonayo oo negative oo qaadanayo. Mar haddii final velocity uu eber yahay oo down uu noqday, macnaha xawaarihii aa la yareeyey waay. Xawaarihii mar hadduu yaraado, karaarkii hoos u dhacaa, karaar dhin aa noqonaysa. Marka hadda restiyo ka kacay, micnaheedu waxay tahay uda zero naga ah, uda aa zero noqonaysa. Haddaba velocitygana oo finalkana waxay noqonaysaa 10 meter per second, timeka ku qaadatana waa 10 second. Raadi marka accelerationkii. Acceleration waxay la mid tahay kan, maadaama from rest la dhahay, udena hadda waxay la mid tahay, ama uda waxaan ujeedaa initial velocity, kanna waa final velocitygeena, kanna waa timekeena. Okay, qaacidada waa taa oo final velocity oo laga jaray initial velocity oo loo qeybay time. Durba markaan ku bedelnay 100 laga jaray zero oo initial velocitygeena ah oo loo qeybiyay time oo 10 ah, waxay la mid tahay marka 100 loo qeybiyay 10 oo la mid ah 10 meter per second laba jibaaran. Way tusaale kale, car moving, baabuur ayaa wuxuu ku dhaqaaqayay ama ku socday 25 meter per second, comes to stop, uu taagay, uu istaagay. Yani hadduu istaagay baabuurka, goormuu istaagay baabuurka? Waa mar bareega la qabtay, xawaarihii uu ku socday hoos loo rido ayuu istaagaya baabuurka. Muddo 5 daqiiqa ayay ku qaadatay. Acceleration muxuu yahay? Taa waxay ka dhigan tahay maanta initial velocitygeena jira, final velocitygeena maadaama stop uu yahay, final velocitygeena muxuu noqaa marka? Zero ayuu noqonaya. Marka qaacidada weli accelerationka qaacidadaas oo leeyahay. So accelerationka waxay la mid tahay marka zero oo laga jaray 25 oo loo qeybiyey time. Minus 25 ayaa soo bixisa oo loo qeybiyey time oo five ah. Markii loo qeybiyna waa minus 5 meter per second. Minuska muxuu sheegaa? In accelerationka uu yahay retardation ama deceleration inuu yahay ayuu sheegaya. Marka waxaa kaloo jiro equation of motion. Socodka, motion markii laga hadlayo, waxaa jiro qaacidooyin ku lug leh sheyada motionka sameynaya, from one place to another place tagaya. Equation ay leeyihiin oo saddex equation ah. Equation loo yaqaano v oo waxay la mid tahay u plus at. V da waxay taagan tahay final velocity-ga, u da waxay taagan tahay initial velocity-ga, a waxay taagan tahay accelerationka, t na waxay taagan tahay time. Midda labaad second ma ahan s, haddaa aragti second lahadhin, distance waay. Distance mar waxaa qaadanaynaa d, mar waxaa qaadanaynaa x, sida form fourka ku aragteenba. U-da haddaa soo sheegnay. So kan kalena waa kaa. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa equation, first equation of motion. Qaacidada labaadna waxaa loo yaqaanaa second equation of motion. Qaacidada kalena waxaa loo yaqaanaa third equation of motion. Waxaa lagu dhihi karaa ama imtixaanka ugu imaan karto, qor second equation of motion qor, ama waxaa qortaa first equation of motion, ama waxaa qortaa third equation of motion, ama isku aadinay kugu imaan karaa. Marka si fiican iskaga baro, waa qaacidada qaacidooyinkoodii. Okay, example aan ku dabaqno. Marka exampleka noo fiiri. Waxaan dhahnay car, baabuura wuxuu ka bilaabmay socdaalkiisa from rest kasoo kacay. Rest, haddii rest kasoo kaca meeshaas, macnaha waxaa ku fahmaynaa in initialkeena ama initial velocity uu zero yahay. Karaaruu sameeyey, karaarkiisa wuxuu gaarayaa 3 meter per second. Muhiimadda koowaad waxay tahay in halbeegyada iyo quantity-ga aa iskula ogaatid. Yani keliya maahan iska baxs givenka. Givenka markaa baxsanaysid, halbeegyada beegso, halbeegyada si fiican u fiiri. Hadda meter per second squarean maxaa yaa iskale? Meter per second square yaa lagu cabira acceleration. Durba anoo fiirino aqrin xitaa waa fahmi karnaa in haddii halbeega iyo quantity-ga isku fahanto. 10 second dabcan waa mida inta badan aa kasaysin. Second labaad aragtan time waa somaan, dabcan waa saxantiin, time waay. Haddaba waxaa iska rabaa how far, waqti intee, fogaan intee leeg ayuu jaraya. Far, how far means distance. How fast markii lagu dhahno waa displacement, velocity weeyaan ama speedka waay. Okay, initial velocitygeena waa zero maadaama uu from rest uu yahay. Waxaan kaloo haysanaa accelerationka 3 meter per second squarean ah. Halkaa waxaan raadin doonaa distancegeeni anagoo markaasi og timekeena inuu yahay 10 second. Waxaan kaloo sii raadin doonaa final velocitygeeni. Haddaba qaacidadan distancega rabaa maho distance ha distance meeqa qaacida ku jirtaa oo kan ah? Saddexda qaacida inaa xifdiso waa muhiim. Qaacidaanay ku jirtaa. Qaacidadan hadday ku jirto, maxaa mari karaa? U ma haystaa? Haa. T ma haystaa? Dabcan haa. A ma haystaa? Haa. Waa yahay, waa mari karaa. Marka qaacidaas ii qaado. Waxaan ku bedelinaa uda booskeeda zero ku bedelinaa, timeka 10, accelerationka 3 meter per second haysto.
Almost labada markii laisku dhufto waxaa ii imaanaysa zero ay ii imaanayso. 10 markii aan isku weergareeyo 100 waaye. 100 markii lagu dhufto saddexna waxay noqonaysaa 300. 300 markii la half gareeyana waa imise? Marka waa 150 mitir. Distancegayna waxay gaaraysaa 150 mitir ayuu jaray shaygan ama uu yani fogaan ahaan u jaray. Midda xigta velocity yaa raadinayna, final velocity. Final velocity qaacidadii qaadan karnaa. Qaacidada koowaad, laba qaaciday ku jirtaa final velocity. Qaacidadan waa qaadan karnaa. Qaacidadan haddaa qaadan, u waa haysanaa, a na waa haysanaa, s na waa haysanaa. Qaacidadana u waa haysanaa, a waa haysanaa, t na waa haysanaa. Qaacidadaas noo qaad. Marka u-da waxaan haysanaa almost zero. T a e t daan isku dhufan doonaa, three lagu dhuftay 10, three zero. Marka waa meeshay ka baxday. Three markii lagu dhufto 10-na almost waa 30 meter per second ayay noqonaysaa. Marka qaabkaasaa loogu shaqeynaa. Marka haddii equation of motionka saddexdooda aad taqaano, kuma dhibays. Marka okay, mid lamid ah, cyclist is moving at 12 meter per second ayuu ku dhaqaaqay, begins to brake, inuu wuxuu bilaabo inuu brake qabto. Mar hadduu brake qabto, micnaheedu maxaa waaye? Waxaa soo gali doona inuu stop gareeyo oo final velocity inuu zero noqdo. Muddo 8 second ay ku qaadatay. U qaado in decelerationku uniform uu yahay. Waa maxay accelerationku? Muxuu yahay marka? Iyo how far, fogaan intee leeg markaas ayuu markaasi bicyclekaasi uu jarayaa intuusan istaagin ka hor? Waxaan haysanaa u oo ah initial velocity 12 meter per second ah. Mar haddii brake la qabtay, taas waxay ka dhigan tahay velocity inuu zero yahay. Timekeena waxay tahay waa 8 meter 8 second. Acceleration waa raadinaynaa, sidoo kale distance ayaa raadin doonaa. Waaya, acceleration aan ku horumarno. Marka acceleration anagoo saddexda qaacida u fiirinayno, accelerationku aaway? Qaacida mee? Qaacida ku jiraa, qaacidadan waa ku jiraa oo qaacidadan hadduu ku jira ma qaadan karaa? Dabcan v waa haysanaa, u waa haysanaa, t ma haysano. Dabcan waa haysanaa t, dabcan t waa haysanaa. Qaacidaas waa mari karnaa. Okay, noo qaad marka qaacidadaas ama accelerationka. Qaacidada hadda aan kusoo aragnay kow waxay ahaydba v oo laga jaray u oo loo qeybiyey time. Qaacidadan le laga keenay bas. Qaacidadaas aa ujeedid, equation of motionkan laga soo dhex saaray. U-da la wareejinaa, minus ay qaadanaysaa maadaama a t ay ku dhigan tahay. Meel walba t loo qeybiyo. Waa kaas, qaacidadaas le looga keenay, meel kale lagama keeno. Okay, kan hadda si toos aan ugu bedelno equation of motion markay tahay. V meeqa haysanaa? Zero zero, 12 haysanaa ee lagu dhuftay marka a t ahayd t-da sideed a oo accelerationka ah. Haddaba 12 ayaan wareejin doonaa. 12 hadda positive ayay wadataa, negative ay qaadan doontaa oo waxay noqonaysaa minus 12 meter per second oo loo qeybiyey marka 8 second, sideedda oo timeka ahaa oo ku dhacsan accelerationka. Meel walba maxaa u qaybinaynaa marka? Meel walba dabcan waxaa u qaybinaynaa sideeda u qaybinaynaa. Meel walba waxaa u qaybinaynaa sideeda u qaybinaynaa. Haddaba accelerationka wuxuu la mid yahay marka minus 1.5 meter per second laba jibaaran waa accelerationkii. Yaa inoo dhiman? How far, distance yaa noo dhiman. Distance qaacidaan ku jirtaa oo ah u t plus half a t square. U ma haystaa? Haa dabcan. T ma haystaa? Dabcan. A ma haystaa? Haddaaba soo helayba. Waa yahay, qaacidadaasaan doorbidna. Marka s waa ku bedelanay oo tiradeedii iyo sideeda u gelinay. Qeybtan markaa isku dhufato oo aad qorato, kadibna qeybtan oo idila hal mar scientific gelinaysaa oo qaabka u gelinaa 1 hoos iyo 2, ama waxaad dhihi kartaa 0.5 ama waxaad dhihi kartaa 0.5. Bracketka markaa furto inta badan accuratekiisa saxan oo saxnaantiisa aad ay markaasi u badan tahay. So marka bracket inaad gashato aro marka oo lagu dhuftay bracketkaasi furaa minus 1.5, haddana bracketka xir, sideed oo isku xiran. Durba jawaabta noo soo bixaysa waxay noqonaysaa marka 48 mitir ayay noqonaysaa fogaantii uu markaa jaray cyclistaha isagoo dhaqaaq sameeyey, xawaaro uu ku socday 12, breega uu qabtay 8 second gudahooda, xawaaraha uu jaray intaas ama karaarka uu jaray intaasay lamid noqotay, distancigan intaas uu yahay. Marka waayahay, tusaale kale oo equation of motion aan ku dabaqeyno, waxaan leenahay si lamid ah 30 mitir ayuu markaasi tariinkan uu jaray, speeds up, isagoo xawaarihiisu gaaray marka 20 meter per second. Wuu karaarmay karaar dhan 0.5 meter per second laba jibaaran. Haddaba imise, how long means how long time, imise ayay ku qaadanaysaa tareenkaas inuu completely pass through the tunnel oo ku gudbo markaas? Okay, si distancega waxaan haysanaa 30 mitir haysanaa. Waaya, sidoo kale initial velocityga 20 aan haysanaa, Accelerationkan waxaa haysanaa 0.5 meter per second laba jibaaran. Timekii ayaa raadinaynaa, timekii ayaa raadinaynaa. Okay, time horta qaacidadan ayaa lagu helaa, ayaan ku heli karnaa. Qaacidadan waa mari karnaa. Qaacidadan haddaa marto, quadratic equation ay kula galaysaa. Qaacidadan haddii waa aadaan dhaho, time waa ku aada haddii aan dhaho, quadratic equation ay ku galaysaa. Marka ada waxaa ku marka qaacidadan inaa qaadato. Qaacidadan markaa qaadato, maxaa iga maqanaa leedahay? Markaas kaas waa soo raadin kartaa. Laakiin haddii aad qaacidadan qaadato, ogow, quadratic equation ay kugu maraysaa, wadadaadana way sii dheeraanaysaa. Marka tan laakiin waa wado ha dheeraata dheerata, laakiin processkeeda process aad markaasi aad meel mari karta maahan, oo process si toosa u mari karta waa kan. Laakiin waxaa laga yaabaa even processkaas mar haddaa dhahdo time waa ku raadin, haddii aad dhahdo, quadratic equation inay kula gasho oo hadhowna ay wado kale aad markaasi kala baxdo. Hadda kan markaa waa qaadana aan dhaho equationkaasaa qaatay. Time aan rabaa ilan time aan ku dhex jira somaan. Timekaas, equationkaas, timeka haddii aan rabo inaan raadiyo, u waa haystaan dhahay, ana waa haystaa, laakiin velocitygii ama final velocityga iga maqan. Final velocityga aa soo raadinaa. Final velocityga qaacidadaas mooye qaacido kale ee leedahay ma jirta? Haa, dabcan qaacidadan aan kusoo raadinaa. Waayahay, qaacidadan wax aan ka haysto ama wax iga maqan maa jirto? U ma haystaa? Haa. A ma haystaa? Haa. S ma haystaa? Haa. V waa heli karaa. Marka qaacidadaas soo qaado, waa ku bedeshtay. Okay, markaa ku bedeshtay, almostay oo isku dhuftay, waxaa isoo baxay 700. Maadaama 700 ana V-da lee rabaa maho, V-da xididka saar. Marka V-da xididka saar. Haddaba 700 markii xidid laga saaro, waxaa soo baxday 26.45 meter per second. Qaacidadii hadday timeka oo hore inaan ka marna nalaka diido, waxaa sabab u ahayd in finalka uu maqnaa. Finalka hadda waa haynaa, oo finalka waxaa haynaa 26.45. Hadda waa ku bedelinaynaa de. Markaa ku bedelino kadib, initial velocity waa bedelnay, timekana acceleration ku dhufsanna waan ku bedelnay. Haddaba 20kii waa wareejinaynaa. Mar haddaa wareejina, minus ku wareegayaa. 26.45 markii laga jaro 20, durbo waxaa soo baxaysa marka 6.45 soo baxaysa. Si aan time u helno marka, meel walba waxaan u qaybinaynaa 0.5 ayaan meel walba u qaybinaynaa. Marka 0.5 ayaan meel walba u qaybinaynaa. Haddaba timeka wuxuu la mid yahay marka 12.9 second ayuu la mid yahay. 12.9 second ayuu la mid yahay. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigina waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa 16-ka k ee aan gaarnay, idinkoo idinkaana mudnaanta iskale. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa insha Allah wadadii aan ku gaari lahayn 20-ka keyda inaan wadadeeda kusii socon doono, idinkana garabkiina insha Allah waan arki doonaa haddoo aalidmo. Subscribe noo saara adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigina waa inoo muhiim. Mahadsanid.